Cabdi Tahliil Warsame waxa uu ahaa fanaan Soomaalida si weyn u taqaano. Muddo 20 sano ah ayuu xanuunsanaa. Saakay ayuu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeen tiyaatarka qaranka uu ka heesi jiray. Allaha u naxariistay Cabdi Tahliil waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi, waxaana uu ku luuqayn jiray heesaha waddaniga iyo kuwa jacaylka. Riwaayado badan oo la dhigay barisamaadkii iyo burburkii kadib ayuu ka soo muuqday fanaanka.
Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
Aaska marxuum Cabdi Tahliil Warsame waxaa ka qayb galay fanaaniinta Hobolada Waaberi, abwaano, bahda fanka Soomaaliyeed, ehelada iyo asxaabtii u lahaa. Waxaana lagu aasay meydka marxuumka alfanaan Cabdi Tahliil Warsame qabuuraha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho. Fanaaniinta kooxda Hobolada Waaberi, kooxaha kale ee fanka, abwaano iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ka tacsiyeeyey geerida Cabdi Tahliil, iyadoona ay ka sheekeeyeen taariikhda fanka ee uu lahaa hobalka. Allaha u naxariistee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Anigoo ku hadlaya magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii iyo yeeladii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaanna waa uga tacsiyeynayaa. Haddaan wax yar dul istaago Cabdi Tahliil inta aan ka aqaanno, wuxuu ahaa fannaan Soomaaliyeed. Wuxuu fankiisa ku bilaabay dhinaca magaalada Boosaaso oo uu ka soo baxay. Kabacdi wuxuu ahaa fannaaniintii ka qayb galay tartankii heesaha hirgalay oo heesta Onkod la yidhaahdo ayuu kaalinta koowaad ku galay. Kabacdi wuxuu ka mid noqday kooxdii Danan ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Kabacdina wuxuu ka mid ahaa Hobollada Waaberi. Wuxuu ifka uga tegey 13 carruurah oo muxuu ahaa markay sarrifmeen ama wax ay wax sii dhaleen isgaaray ilaa iyo 42 ruux. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuu dhuuntay ee ma dhimanaan leeyahay. Cabdi Tahliil intuu jirnaa xanuunkii gaaray Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Ilaa shirki Carta laga soo baxay Cabdi Tahliil wuu jirnaa. Jirradiisu hadba heer ha ahaato.
Waxaan tacsiyi tiiraanyanle halkan ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, geeridii naxdinta laheed oo ku timid fanaankeenna weyne Cabditahliil Warsame, macalinkeenni. Naxariis janna Allah siiyo.
Cabdi naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, annagana gadaashiisii Alla nama fidmeeyo. Waanu ugu tacsiidaynaa koow ummadda Soomaaliyeed, laba waxaan ugu tacsiidaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaan ku idhaahdaye Hoblada Waa Beri.
Waxaan halkan uga tacsideynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Horta marka u horeysa uu ka geeriyooday fanaanka weyn Cabdi Tahliil Warsame. Waxaan kaloo u tacsideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idil. Dhammaan waxaan u tacsideynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Fanaan qaran ayuu ahaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.